Mise rububiyaduu gelaya? Doodaasaa jirto. Xaakimka xukumaya Ilaahay sharcigiisa waxaan ahayn, xukunkiisa tafsiil baa ku jiro, marna caasi buu noqdaa, marna waa ku gaaloobaa, marna caasi buu ku noqdaa, marna waa ku gaaloobaa. Midka sharciga Ilaahay sharci ahnayn u taxaakumayana tafsiil baa ku jiro, marna waa gaaloobaa, marna gaalnimo ma gaadhsiisna. Masaladu mar hadday sidaas tahay, ma aha inaan ka doodayno mas'alada xaakimiyada, laakiin waxaan diidannahay maxkamada masalada xaakimiyada in ghuluw iyo xadgudub lagu sameeyo oo meesheedii meelaan ahayn la geeyo, sida khawaarijtuba masalatuliimaan ay xadgudub ugu sameeyeen, qadariyaduna masalatulqadar oo usuusha tawxiidka ka mid ah ay xadgudubka ugu sameeyeen. Xaakimiyada intaad keligeed qabsato inaad xaddeeda dhaafiso oo diintii o dhan iyada ka dhigto, oo hadday iyadu maqan tahay islaamkii waa maqan yahay, oo iyada haddii laga tegay muxuu ahay ama la waayey islaamkii la waa, oo ciddii ka tagtay diintay ka wada baxday, ghuluwiga noocaasi ma saxsana. Hadday marka sidaa ku fasireen tawxiidkii iyo shahaadadii sidaa ku fasireen, macnahaasi macno saxa maaha. Sida qur'aanku ku tusay, sunnada nebiguna ku tusay sal alla alay wasalam, cibaadadu xagga macnaha way ka guda weyn tahay xukumka, dilaaladeeduna way ka xeel dheertahay. Ayib, mafhuum qaasir way markaas. Waxaa ugu fiican qeexidda Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah u fiirsada, markuu cibaadada qeexayo muxuu yidhi: alcibaadatu hiya ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu allahu wayardaah min alaqwaali walacmaali albaatinati waldaahira. Cibaada haddii la yidhahdo, cibaadada ilaahayna amray, ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, soo ma, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Cibaadadaasi waa magac kulminaya wax kastoo Ilaahay jecel yahay raallina ka yahay, ama hadal lagu hadlo ha noqdo, ama camal la sameeyo oo xubnuhu sameeyaan ha noqdo, mid muuqda iyo mid qarsoon, ama qalbiga wuxuu ictiqaadiya ha noqdo, shay kastoo Ilaahay jecel yahay raallina ka yahay waa cibaado. Markaasuu miihaaliye, waxaa soo gelaya buu ihi salaaddii waa cibaado, sakadii waa cibaado, soonkii waa cibaado, xajkii waa cibaado, runtu waa cibaado, inaad run sheegto, ammaanada inaad gudato waa cibaado, labada waalid inaad baari u noqoto waa cibaado, raximkaagiiyo qaraabadaada inaad xidhiidhiso waa cibaado, ballanta inaad ilaaliso waa cibaado, inaad dadka khayrka farto xumaantana ka reebto waa cibaado, jidka Ilaahay oo lala jihaado, lagu jihaado oo kuwa mudan lala jihaado munaafiqiinta iyo gaalada waa muxuu ahay waa cibaado, dariska oo ixsaan loo sameeyo waa cibaado, agoonka iyo miskiinka iyo ibnu sabiilka iyo addoommada la leeyahay iyo xataa xoolaha iyo waxaan hadlinay noolaha kale oo ixsaan loo sameeyo waa cibaado. Soo maaragta wuxuu yidhi waadducaau waaldikru waalqiraa'atu, iyo Ilaahay inaad barido. Alla barigu soo cibaado ma? Inaad Ilaahay xusto waa cibaado, inaad qur-aanka akhrido waa cibaado, iyo wixii la mid a. Soo maa? Cibaadadu marka waa gudaweynta. Cibaadadii waxaa soo gelaya wakadalika xubu ullahi wa rasuulih, inaad Ilaahay jeclaato waa cibaado, rasuulkiisa inaad jeclaato waa cibaado, khashyat ullah waalinaaba ilayh, inaad Ilaahay ka baqdo isaga u laabato waa cibaado, ikhlaasu diini lahu, inaad diinta u gooni yeesho cidna la wanaajinin, alsabru lixukmihi, inaad xukunkiisa ku sabirto waa cibaado, nicmadiisa inaad ka shukrido waa cibaado, inaad qadihiisa raalli ku noqoto waa cibaado, inaad tala saarato ood ku kalsoonaato yani waa cibaado, inaad naxariistiisa rajayso waa cibaado, cadaabkiisa inaad ka baqdo waa cibaado. Waxaasoo dhan cibaaday soo gelayaan. Soo maarag cibaadadu marka macnaha guud bay leedahay. Ayaguna maxay ka dhigeen? Ya war maxay ka dhigeen? Hal qayb bay ka dhigeen. Halkaa qayb bay ummaddii ku xukumeen, ayaguna tawxiidkiiba u qaateenba. Saas daraaddeed intaasi hadday maqan tahay islaamkii waa maqan yahay, halkaasi ka socotaa. War intii kaloo dhan baan wada haynaaye, intaasi hadday maqan tahay maxaa diinta nooga saarteen ood islaamka u gaalaysiinaysa? Fahamka marka ay tawxiidka iyo shahaadateynka ka haystaan iyo cibaadada waa fahm maqluut ah waay, waa faham khaldan waay. Sidaas daraaddeed weliba waxaa mudan markii cibaadada noocyaheeda kadisan markay isu tagaan, kee ugu muhiimsan marka la yidhahdo? Ducadaa ugu muhiimsan, baryada. Soo ma? Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal lla alay waslam, adducaa'u huwa alcibaada. Baryo cibaado oo dhan markay ururto baryada isugu imaanaysa.
Haddaad cid aan awood lahayn aad barido, qabri barido, wadaad dhintay barido, makhluuq aan wuxuusan hanan karin barido, jinka barido, ya soo gaalnimo maaha? Soo tawxiidkii meel maadan kaga dhici uguma jira qorshaha iyaga waxaas. Ayib, kadalika mafhuumka khaldan ee qaasirka ah oo tawxiidkii iyo macnihii asalkii cibaadada in intaa uun lagu fasiro, inihii ka muhiimsanaana laga leexiyo, waa fahamkay iltisaameen oo tawxiidkiiyo diinta ka fahmeen, ummaddana ay ku xukumeen. Saas daraaddeed waxaan leenahay arrintaasi waa qaldan yahay. Iyaga laftoodaa fahamkii tawxiidka iyo shahaadateynku ka khaldan yahay. Ayib, bal waxaa cajiib ah dadka ugu yeedhaya ummadda ilaahay keligii barya, ilaahay keligii tala saarta, qubuurtana caabudina, bidaca ka taga, alla cidaana ha baryina, ha tala saaranina, ha kaalmaysanina, qaybtaaba muhimka ha u gowricina, ya keligii cidaan ahayn cidaan isaga ha u sujuudina. Qaybtaasi dadka faraya xarakaadka iyo jamaacaadka iyo culimmada ka shaqeeya waxay ku tilmaameen inay yihiin dad ku mashquulsan waxyaalo juz'i ah, waxyaalo yaryar bay ku mashquulsan yihiin, tawxiidkiina waa ka maqan yahay bay dheheen. Tawxiidkay sheegeen muxuu yahay? Waa intay iyagu fahamsanaayeen tawxiidka fahmeen. Ayib, taa markaynu fahanno kadib cibaadada fahamkeedii waxaa ka mida meelahay ka khaldameen khaladka kale oo isla fahamkii cibaadada iyo tawxiidkiiyo shahaadada khaladka labaad ay ka galeen waxa weeye, hadalkooda waxaa ka mid ahaa markay uu keenay aayadda qur-aanka ee ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, ayuu wuxuu yidhi waalcibaadatu laha macna waaxid. Cibaadadu hal macnay leedahay, hal macno bes. Muxuu yahay? Wa huwa alkhuduucu almutlaq waalistislaamu alkaamil lisultaani rabbi aljaliil. Inaad u khuduucdo, u dullowdo, isu dullayso adigoon waxba ka soo reebin, si dhammaystirnana ugu hoggaansanto alla sultaankiisa iyo awooddiisa iyo sharcigiisa. Ayib, kaasuu ku fasiray. Markaasaa wuxuu sii wa aayatu dalika anlaa yaltafituu fii sha'ni xayaatihim kullihi amran walaa nahyan ila min allahi alwaaxid alaxad. Mas'aladii iyagu markaa markii hore baan soo sharxno soo sheegnay bay marka la aaday. Macnaha maxaa ka khaldan? Cibaadadu waa khuduuc mutlaq ah. Khuduuca waxaa la yidhaahdaa inaad isdullayso, inaad isdullayso, isu dullayso ayaa khuduuca la yidhahdaa. Cibaado macnay leedahay, halka macnay leedahayna waa khuduuc buuri. Ma saxsana tafsiirkaasi, isaguna waa qalad, lianna cibaadadu laba macnoo isu saaran waayo, waa khuduuc wa tadallul maca almaxabba. Jacayl alla aad jeceshahay iyo isdullayn aad isu dullaynayso, labadaasoo isa saaran baa cibaado ah. Ee khuduuc keliya cibaado maaha. Saas daraaddeed baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu yidhi waalcibaadatu aslun macnaha adullu ayضa, yuqaalu dariiqun mucabad ida kana mudallalan qad wati'at alaqdaam, lakina alcibaadata alma'muura biha tatadamanu macna aldulli wa macna alxubbi, fahiya tatadaman gaayat aldulli lilah bigaayati almaxabbati lahu. Laba macnay wadataa ilaa meesha ugu dambaysa inaad ilaahay jeclaato, meesha ugu dambaysana inaad isu dullayso. Haddayna labadaa macno ku kulmin cibaadaba maaha. Markaasuu sii miihaaliyo wuxuu yidhi ruuxii maalan insaan u khuduuca isagoo neceb, ya waad neceb tahay ruuxa, laakiin waxoogaa waa shaxaad baad ka rabtaa, waad isu yara dullaysay, waad u khuduucday si uu waxoogaa kuu siiyo, ama waad u yara khuduucday si aad dhibkiisa uga nabad gasho, qalbigana waad ka necebtahay, miyaad caabudday? Ya maadan caabudin. Mid baa jeclaaday makhluuq laakiin umuusan khuduucin. Maalan carruurtaadii baad jeclaatay, xaaskaagii baad jeclaatay, umaanse khuduucin. Ma cibaada? Maya. Goormay cibaado noqon? Markay kulansato ya alkhuduuc waalmaxabba.
Markaasay cibaado noqonaysaa oo ay noqonaysaa xaqii Rabbi tabaaraka wa tacaala. Meel kaluu ku leeyahay Sheikhu Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: waalcibaadatu tajmacu kamaala almaxabati wa kamaala adulli, faalcaabidu muxibun khaadic. Labadaa waa inay cibaadada isugu yimaadaan. Ayaguna maxay ku fasireen cibaadada? Ya alkhuduucu almutlaq. Wa ayna almaxaba? Qaybtii labaad aawa uguma jirto qadka, may fahansana marka. Ya haddaan idhaahno tawxiidkii iyo cibaadadii ma aynan fahmin, ma qaldanna? Ya hadday marna xaakimiye iyo xugum keliya ku fasiraan, marna ay khuduuc keliya cibaadada ku fasiraan, adeer waa tacriif iyo fasir qaasir ah, waa macnihii qayb ka mida wey, intiidii badnaana waa maqan yahay. Ayib, taana waa mar laba. Sidaas daraaddeed baa waxaan leenahay tawxiidkan iyo shahaadadan aad madluulkeeda idinku fahanteen, ummaddana aad ku gaalaysiinaysaan, idinkaa u baahan in laydin baro, ayagaa u baahan in la baro. Ashhadu an laa ilaaha ila allah macnaheedu muxuu yahay? Yaa tawxiidku macnihiisu muxuu yahay? Ayagaa u baahan min jadiid inay bartaan, ee maaha inay dadku gaalaysiiyaan faham qaldanoo iyagu qaateen oo juz'i ah ama qaasir ah inay dadku gaalaysiiyaan. Isla taa waxaa ka dhashay fahamka qaasirka ee tawxiidkii cibaadada ay ka fahmeen iyo shahaadada, waxaa ka dhashay daaquudkiina inay macno qaasira u sameeyaan. Ilaahay sooma dhihin: walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu daaquut. Ilaahay keligii caabuda, daaquudkana ka fogaada. Ayib, daaquudkiibay haddana tafsiirkii qaasirka ahayn soo marnay bay mariyeen. Daaquud maxaa la yidhaha? U fiirsada tacriifkoodu, waxay yidhahdeen: huwa kullu man tabicahu annaasu wa ataacuuhu bigayri idn min allah. Cid kasta oo la raaco oo dadku ateecaan isagoon Allah u idmin waa taaquut. Haye, altaaquutu huwa aladii yunaxii sharca Allahi wa yusharicu linnaas. Daaquudku waa midka ilaahay sharcigiisa intuu meesha ka durkiyo oo meesha ka saaro, asagu dadka u jideeya sharci iyo qawaaniin u jideeya. Haye, altaaquutu huwa aladii yuxilu linnaasi maa xarama allah wa yuxarimu cala annaasi maa axala allah. Waa isla qodobkii hore, waa takraar soo maare. Wuxuu yidhi: altaaquutu huwa aladii yunaasicu allaha fii sultaanihi. Waa dadka ilaahay awooddiisa ku haysta. Fayadacu addasaatiira wayuqariru alqiyama wayadacu almawaasiina walcaadaat waltaqaaliid walakhlaaq. Waa ninka dadka dhaqanka u dejiya. Isla meeshii waa ya. Marka daaquud maxay ku fasireen? Laba qodob: ninka dadka shuruuc iyo qawaaniin tii ilaahay aan tii ilaahay aan ahayn u dejiya, ka ilaahayna meesha ka saara, dadka wax u xalaaleeya ka xarima kii ilaahay aan ahayn, waa taaquud. Dadku inay iska raacsan yihiin iyadoo idan ilaahay uusan haysan waa taaquud. Ayib, su-aal baa isweydiin: midka ay caabudayaan, sanamkay sujuudayaan, qabrigay caabudayaan, geedka ay caabudayaan, taaquud maaha? Jinka ay wax u gowracayaan taaquud maaha? Macnaa maxaad fahantay? Daaquudkii mar labaad waxay la aadeen tafsiirkiisa meeshii tawxiidka ay ku fasireen. Ilaan daaquudku wuxuu ka soo horjeedaa Allaha xaqa leh caabuda marka la yidhi, midka cibaadadiisa laga tegayo dhan baa daaquuda. Daaquudow maxaa tahay marka? Ayagu markay la aadeen xalaalayn iyo xaaraamayn keliya iyo itibaac iyo taaco keliya la aadeen, macnahaasi mar labaad waa macno qaasir ah. Mar saddexaad baan dhihi, macno saxa maa. Sida saxdaa waxa weeyaan, ayadoo tacriifkoodu uu iska yahay tacriif saxsan uusan ahayn, ayaa haddana daaquudka sida saxdaa waxa weeye waa sidan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah ayaa wuxuu leeyahay: waataaquutu facaluutun min altugyaan, kama ana almalakuuta facaluutun min almulki, walraxamuutu walrahabuutu walragabuutu facaluutun min alraxmati walrahbati walragba. Markaasaa wuxu uhi: waltughyaanu mujaawasatu alxad wa huwa aldulmu walbagyu. Ujeeddadu waxa waaye, falmacbuudu min allah ida lam yakun kaarihan lidalika taaquutun. Midka alla ka sokow la caabudayo hadduusan kahanaynin cibaadada alla uu lahaaye isaga la siinayo, hadduusan kahanaynin waa taaquut. Soo ma? Midka loo sujuudayo, midka la baryayo, midka kaalmada la weydiisanayo, midka gargaarka la weydiisanayo, midka la tala saaranayo, midka loo gowracayo ee raalliga ku ah waa taaquut.
Xataa yuusan sharci jidaynin, ya waa daaquud. Xataa dhagaxba ha noqdo, geedba ha noqdo, waa daaquud. Laanna dawaaqiidda waxaa ugu weyn shaydaan baa u weyn, soo ma? Odayga dawaaqiiddu waa shaytaan, waa ibliis. Wuxuu yidhi marka walihaada sama anabiyu sal alla alay wasalam alasnaama tawaaqiita. Sidaas daraaddeed buu nebigu asnaamtii geedihii iyo dhagaxyaantay caabudaya nebigu wuxuu ku magacaabay dawaaqiit. Ayib, su'aal isweydiiya marka. Nebigu wuxuu yidhi wayatabicu man yacbudu tawaaqiita tawaaqiita. Marka la tago aakharo, ninkii daaquud caabudi jiray daaquudku caabudi jiruu raaci doonaa markuu ilaahay amar bixiyo. Su'aal isweydiiya marka, sanamiyadu ma waxbay xalaalayn jireen? Ya, ma sharci bay dejin jireen? Ayib, ma idan intay amar dadka siiyaan baa amarkooda la adeeci jiray? Maxay dawaaqiid ku noqdeen? Ya, waa la caabudi jiray ayagu. Marka cibaadada qaybtaasi cidda la siiyo daaquudka mayna dhigin. Wuu sii wado, wuxuu yidhi waalmutaacu fii macsiyati illah waalmutaacu fi itibaaci hayri alhuda wa diini alxaq, sawaan kana maqbuulan khabaruhu almukhaalifu likitaab illah aw mutaacan amruhu almukhaalifu liamri illah huwa taaquut. Ninka ilaahay macsiyadiisa lagu ateeco, ya ilaahay kitaabkiisa khilaafsan, amarka ilaahay mid khilaafsan lagu ateeco, xaakimka xugum ilaahay ka aan ahayn dadka amraya lagu ateeco, waa dawaaqiid. Ayib, Ibnulqayim baa soo gaabiyo, isagu wuxuu yidhi waataaquutu kullu maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mutaac. Cid kasta oo addoommadu xadkiisii ay gudbiyaan oo tillaabiyaan, oo mid la caabudaya ama mid la raacsan yahay ama mid la ateecaya, waa taaquut. Wuu sii tafsiiliyey. Sidaas daraaddeed daaquudku tafsiirka ay bixiyeenee daaquudka ku fasireen isaguna waa tafsiir qaasir ah, waa tafsiir jus-i ahoo qayb dawaaqiiddii ka miday ku fasireen, laakiin qaybo kaloo fara badan bay meesha ka saareen. Mar labaad baa waxaan leenahay tawxiidkiina mayna sixin tafsiirkiisa, cibaadadiina macnihiisii mayna sixin, daaquudka tafsiirkiisi iyo macnihiisiina mayna sixin. Intaasina waxay tilmaamaysaa in ay aqoon darro fara badan hayso. Marka macnaha saxdaa ee daaquudku waa kaa meesha iyagu la aadeen, waa meeshay kaga dhegan tahay masaladu. Soomaalida waxay yidhaahdaan hebel meelmaag buu leeyahay. Nimankaasi meelmaag bay yeeshay, hal meel bay kaga dhigtay. Halka meelay kaga dhigtayna waa qodobka aan tilmaanayoo xukumka iyo qawaaniinta iyo sharciga qaybihiisa, siyaasadda iyo dowladda iyo garsoorka, intaasay kaga dhigtay diintii. Waa in muhima saan soo tilmaannay, laakiin diinta islaamku intaa keliya ma aha, ina kaleeto oo kuwaa ka sii muhiimsan baa ku jira. Daaquudka tafsiirkeeda markay bixiyeenna iyadana tafsiir qaldan bay saareen oo qaasir ah oo aan dhammaystirnayn. Ayib, intaa waxaa inooga soo baxay in qaadiga dadka xukumaya ee intaasoo malaayiinta muslimiinta, bal milyaar iyo ka badan, milyaar iyo ka badan muslimiinoo maanta dhul korkiisa ku nool, ninka xukumaya ee qaadiga ee garsoorahee axkaamta saaraya, waxa uu ku xukumayo ma yaqaano. Soo dhiiranaana caadi ahayn maaha. Milyaar iyo ka badan muslima oo kownka maanta ku nool oo sujuudaya oo cibaadaysanaya oo masaajidda camiraya oo qur-aankii akhrinaya oo tawxiidsanaya oo dadka tawxiidka alle ugu yeedhaya oo u xidhan oo lagu dilayo oo u rafaadsan, markaad diinta ka saarto, aqoontaada tawxiidka iyo cilmigii aad kaga saaraysanaya halkaa gaadhsiisan tahay, ya soo geesi nacasa ma tihi? Ya waa jari, waa nin indha adayg uu dilayo waay, ya indha adayg uu dilayo waay. Ayib, masaa-ishan oo kaleeto waxay tilmaamayaan cabsidu markay yaraato ruuxa tadayunku ku yaryahay, markii diin ruuxa tadayunku ku yaryahay ayuu masaa-isha noocan oo kale ajiidhaa. Ruuxa alla ka cabsiga leh, ilaahay ka baqee, diintiisu culus tahay, masaa-ishan gaalaysiinta khaasatan ummado intaa la eg inuu diinta ka saaraayo masale la fudud maaha, ilahay agtiisana kuma fududa tabaaraka wa tacala. Ayib, waxaa ka muuqda bayaanka Waxyaalaha la yaab kale ka mid taskiyatu nafsi waxa la yidhahda, ayaga fahamkoodaa qaldan ee qaasirka ah iyo weliba ijtihaadkooda tansiilka ah, laba arrimood baa isa saaran. Nusuustiina waxay fahmeen faham qaasir ah, intaa mayna ku gaabsanine tansiil bay sameeyeenoo ummaddiibay ku dabaqeen oo ay ku tansiiliyeen, oo masalada taxqiiqulmanaadka la yidhahdo. Masalada tansiilka bixaddi daatiha bay ijtihaadiye tahay. Fahamkoodii oo qaldan, ummaddii oy ku xukumeen oy ku tadbiiqiyeen oo ijtihaadoo qaldan, ayagoo intaa isla wata ayay haddana meeshay isla joogaan iyo say isu ammaanayaan iyo say isu taskiinayaan aada la yaabaysa. Waa dhaqankii khawaarijta lagu yaqaana iyo ururadan takfiirka ah. Ayaga fahamkooda iyo siday diinta u haystaan keliyaa jira, ayagoon baana saxsan, ayagoo qaldan maca daalik. U fiirsada hadallada macnaha kutusaya waxaa ka mid a, wuxuu leeyahay: waxataa yara annaasu fiina salaamata alsadri wa nasaacata alxaqi wa khuluusa alniyati maca alisraari cala suluuki altariiq ila Allahi duuna dacfin aw hawaanin aw taraddud. Ya dadku inay naga arkaan qasadkanagu inuu fayow yahay, xaq cadna aan ku soconno, niyadannaduna khaalis tahay, oo idinkaa sheegtay yaa idiin qirawa soo ma. Wuxuu leeyahay: laqad cishnaa wasatakum, dhexdiinnaannu ku noolaannay, zamanan, muddaannu idin dhex joognay haddaanu nahay jamaacadii assaadicuuna bilxaq, muddaannu shucuubtiiyo idin dhex joognay ayuha annaas. Mundu an aqamnaa hadihi aljamaacata, laga bilaabo maalinkan jamaacadan asaasnay ilaa maanta muddo dheer baan idin dhex joognay. Haye, fas'aluu cannaa kulla man yacrifuna, ruux kastoona yaqaana weydiiya xaalkanaga. Oo yaa idin yaqaana? Idinkunbaa is yaqaaneen. Soo su'aal baa ummaddii hadda unbayba ku baraarugtay, yaa la weydiin horta? Hadda unbaaba la fahmayba, dad yar baa fahamsanaa. Dadkana yaqaana weydiiya bay dheheen. Ayib, haddaan weydiinana falan tajiduu ilaa kulla khayrin wa sidqin wa maxaba buui. Markaad xaalkanaga warsataan waxa uu idiin soo bixi bay yidhi khayr oo dhan yaa nooga soo kinbixi, inaan khayr oo dhan hayno, run oo dhan inay annaga nagu idisha, maxabba iyo kalgacayl inuu nagu edyahay idiin soo baxaysa. Fa haada maa tacallamnaahu min islaamina buui, taasina waa waxaan islaamnimadanada ka barannay. Wa hada maa naqtadii bihi min akhlaaqi nabiyina, nebiganaga akhlaaqdiisii baana kaga dayanayna. Ayib, malaha Soomaalidu waxay yidhahdaan nin is ammaanay hee waa ri isnuugta. Malaha in loo yidhaahdaa fiicnaan lahay, in lagu dhahaa fiican, laakiin inaad adugu dhahato oo aad saa isu ammaanto khayr oo dhan iyo maxabiya baan ku dhex jira, waa laga fiicanya xataa haddaad. Taskiyada waxaa ka mid a iyo qaabkay isula quman yihiin iyo heerkay isla joogaan aayadihii dadka ayaga khilaafsan ee ka soo horjeeda ee warkooda iyo madhabkooda iyo manhajkooda aan qirsanayn jaahiliyay u yaqaanaan, mukadibiinna way u yaqaanaan oo rususha kuwii beeniyey oo kale waay, soo ma? Laanna shacaarkooda maxay ku bilaabeen? Shacaarkooda muxuu ka bilowday? Ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Halkaa eray baan idinla nimid, Ilaahay keligii caabuda, cid kaloo cibaadada lama jirte. Ucbudullaaha maa lakum, rusushu say ula timid. Ayib, ciddii idinka hor yimaadana kii rususha beeniyey buu la mid yahay. Ma adiga fahamkaaga qaldan ninkii xataa ka hor yimaada rasuul buu ka hor yimid ninkaas. Masaladu saas waxaad ku garan aayadahan dhegaysta. Waxay leeyihiin: ayuha annaas istajiibuu lirabbikum min qabli an ya'tiya yowmun laa maradda lahu min allah ma lakum min malja'in yowmaidin wma lakum min nakiir. Ya qowmana ajiibuu daaciya Allahi waaaminuu bih yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim waman laa yujib daaciya allah falaysa bimucjizin fi lard. Aayaadkaas. Ayib, aayaadkaasi wax yar intuusan akhrin wuxuu yidhi: fain antum istajabtum lidacwati illah niltum bimashii'ati illahi sacaadata addunya wa naciima alaakhira, wain abaytum fanasbiru cala dacwatina xataa yafsila allahu baynana wa bayna qowmina bilxaq wa huwa khayru lfaasiliin.
War Ilaahay diintiisa ajiiba, war qowmkanagiyow, war intaan Ilaahay amarkiisu idinku imaanin maalin aan wax celiyo lahayn meelaad u carartaan aynan helin, inta qowmkanagiyow da Ilaahay kuwiisa u yeedhaya yeela, muxuu ahaayey rumeeya, wuu idiin dembi dhaafi, ajir weyn buu idin siin, cadaab buu idinka badbaadin. Ciddii yeeli weyda soo maaha, Ilaahay ma caajisgelin karto, kama fakan kartid Ilaahay. Yaa waayo waxay saa u hadlayeen? War saa yaa u hadlay? Rusushii baa saa u hadashay. Ayagu marka maxay iska dhigayaan? Booskoodiioo kale isdhigeen. Markaasaa waxay ku dareen ruuxii yeedhitaanka naga yeeli waaye oo yeedhiddaa aanu yeedhnay yeela, ruuxii yeela oo baaqaa qaata, Ilaahay liibaantiisuu gaadhi adduunka iyo naciimka iyo warbarwaaqada aakharo. Haddaad diiddaan soo ma aha, dacwadanadaannu ku sabraynaa ilaa Ilaahayna kala xukumo ayna kala saaro. Xaq in lagu kala saaro, bimacnaa sidii ummadaha iyo qowmkooda loo kala saari jiro oo la halaagi jiray, malaha ummaddan in la halaagay raba. Hadiiba laydinka hor yimaado le wixiina waa qaldan yihi, ummadda ma habaaraysaa? Haddii layskala saaro ma aha in hawadiinna wax lagu kala saarayo, fahamkiinna qaldan wax lagu kala saarayo maaha. Iscajabinta heerkaa gaadhsiisan oo waxaagu inaad ka dhigto sida yaani fahamkii rususha, cidda kaa hor timaadana cid rusul ka hor timid oo kale aad ula dhaqantood khitaabka noocaasa ku wajahdaay, waa taskiyatu nafsigii khawaarijta lagu yaqaanay. Khawaarijta iyo firaqa takfiirka ayaa waxaa ka dhaxeeya, ama kuwo dadka laaya ha noqdeen ama kuwo iska muxuuha dadka iskaga dhex jira ha noqdeen, hal qodobba qodobada ka dhexeeya waxaa ka mid ah inay iscajabiyaan oo fahamkoodii iyo manhajkoodu cajabiyo kii Ilaahay oo kalena ka soo qaadaan. War maya, fahamkaagu iyo ka alla wuu kala duwanaan karaa. Qur-aankii si khaldanba nusuustii baad u fahmi kartaa, tansiilkaaga iyo tatbiiqaagaa qaldanaan kara, waa kala duwan yihin ayaa maya. Nebi Maxamed baa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sii tilmaamo, wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu ka hadlahayay khawaarijta: sayakuunu fii ummati ikhtilaafun wa furqa wasayajii'u qowmun yucjibuunakum wa tucjibuhum anfusuhum. Yaa ummaddayda khilaaf iyo kala jab baa geli doona, waxaana imaan doona qowm iyaguna iscajabiya, idinkana idin cajabiya. Say iyagu isu cajabinayaan, fahamkoodii iyo dhaqankoodii iyo cibaadadooday u bogeenoo waa isu riyaaqeen, iyagunbaa is afuufaya. Idinkana seebay idiin cajabinayaan? Waxay idiin cajabinayaan sheegashadooda iyo cibaadaadkooda iyo markaad fiiriso, waa kii nebigu sal alla alay wasalam soonkooda iyo soonkiina markaad fiirisaan kiinaad xaqiraysa, qur-aan akhriskooda iyo kiinaad xaqiraysa. Qoladii sidaa la yidhi baaba dhaantayba, niman cibaado badan oo masaajidda ku jira oo cibaadaysta oo soom badan oo madaxu qallafay, intanaa qolof ka fuushay, ya gacmaha qolofi ka fuushay say u tukanayeen, oo lowyahoo dhan baa wada qolofoobay say u tukanahayeen. War kuwaasi cibaadayba lahaayeene, kuwan xataa masaajid iyo cibaadaadkii wixii ma jiraan, ma tukadaan ma lihi, laakiin cibaadadii kuwaa ma laha. Wamaca dalika fikirku waa fikirkii qoladaas waa. Marka iscajabintaasi waxaa lagu yaqaanaa firaqdan manhajkii khawaarijta maray. Amaa ciddii kale oo manhajka saxdee sunnada ku sugani, fahamkiisa mar walba wuxuu rumaysan yahay fahamkani anaa fahmay, waa saan u qaatay, saxna waa noqon karaa, khaladna waa noqon karaa. Haddii ijtihaad yahay, xukumkan aan dadka saarayo aniga unbaa fahmay, laakiin saxna waa noqon karaa, qaladna waa noqon karaa. Ciddii iga hor timaadana hade daliil iyo burhaanun bay u baahan tahay, inuu iga saxsan yahaa dhici karay soo maa. Laakiin waxa weeye rasuulna anigu mowqifkiisii ma matalayo, meeshiisii ma joogin. Dadka iga soo horjeedana dadkii rususha beeniyey booskoodii ma joogaan, soo ma. Xukumku waa kala duwan yahay. U fiirsada nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu la hadlayey ragga ciidamada hogaamiye ee umarada ah ee dagaalada aadaya, markuu nabigu la hadlayay sal alla alay waslam, wuxuu ku yidhi: ayb, waidaa xaasarta ahla xisnin faaraaduuka an tunzilahum cala xukmi illah falaa tunzilhum cala xukmi illah walakin anzilhum cala xukmika fainaka laa tadri atusiibu xukma allahi fiihim am laa. Amiir nebiga ka socda wey, ciidankiibuu hogaaminaya, gaaluu la dagaalamaya. Nebigu wuxuu ku yidhi haddaad dad meel dhufays ku jira ama meel degan aad hareeraha ka martood, muxuu ahaaye aad hareerayso, hee, oo intay isu kaa dhiibaan ay yidhaahdaan xukumka Ilaahay nagu xukun. Waa amiirkii ciidanka muslimiinta wata, gaalaa isu dhiibtay, Xukumka Ilaahay uu qabee naga qabo nagu xukun hadday ku dhahaan. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ha ku dejinin Ilaahay xukumkiisa, ha dhihin Ilaahay xukumkiisii baan idin saarayaa, laakiin maxaad dhahdaa? Waxaad dhahdaa xukumkaygaan idin saarayaa. Xukumkaaga adigu ku deji, ka Ilaahay ha ku dejinin. Sababtu maxay tahay? Ma ogid xukumka Ilaahayeed ku deji, xukumkaad ku dejinayso inuu kii Ilaahay yahay iyo fahamkaagiioo qaldamay inuu yahay ma kala garanayside. Xukumka Alle ha dhihina kaygii dheh. Waar ma fahanteen macnahaas? Ya waa nin amiiroo saxaabi ahoo Nebi Maxamed dirsadayoo ciidan hogaaminaya. Waxaa lagu leeyahay dadka markaad xukunka saarayso waxaad tidhaahdaa waa aniga say ila tahay xukumkaygii weeye, sidaasaynu ku heshiinay, saasaa laydinku xukumay, laakiin Ilaahay baa saa idinku xukumay dhih, Ilaahay baa saa idinku xukumay. U fiirsada firaqdani fahamkani waxay yidhahan waa kii rasuulka. Ayib, fahamkani iyo qaabkani dadkan yaa gaalaysiiyey? Ilaahay baa gaalaysiiyey dhihayan iyo ku leeyihi. War muslimiinta yaa xukumay oo gaalo inay yihiin? Qur-aankaa xukumay, Nebi Maxamed baa xukumay dadkan inay gaalo yihiin. War adaa fahamkaaga qaldan ku xukumay, xukumkana dadka adaa saaray, Ilaahayna ma saarin, nebigiisuna ma saarin. Ka daayo, fahamkani waa qaldami karaa, inaad asiibto iyo inaad khaldanto labadaba suurtagal waay. Sidaas daraaddeed Ilaahay ha u tiirinin, sharciga Ilaahayna ha saarin, ka daa. Nebi Maxamed baa ina baraya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ayagana waxoodu waa wixii oo 100% ah. Ayib, intaa kadib waan gabagabaynaynaaye, intaa ka badan buu u baahan yahay in la dul istaago, laakiin labada xalqo inay igaga dheeraato kuma talagelin, wax badan nuqaad fara badanna waa laaban yahay intaasi, laakiin waxaan rajaynaya inay kifaayo tahay oy ku filan tahay nimankaa iyo manhajkooda iyo dariiqooda iyo taariikhdooda iyo waxay rumaysan yihiin in la caddeeyo. Waxaan leenahay marka khitaamka iyo gebagabada waxaan leenahay ayaga, waxaan leenahay dad faham badan, fahamkii diinta wax badanoo ka mida uu ka maqan yahay weeye, ka toobadkeenaan leenahay. Fikirkan khawaarijta ee takfiirka ah waa fikir lagu rogmaday, hortiin baa lagu baaba'ay, ka toobadkeena, Ilahay u soo noqo. Annagana xaq waxay noogu leeyihiin inaan Ilaahay u barino inuu soo hanuuniyo oo balaayadan iyo aafadan iyo manaahijtan qarriban inuu Ilahay ka soo hanuuniyo. Intaasi waa iyaga. Ummadda muslimka ana waxaan uga digaynaa afkaarta noocaas oo kale. Afkaartaas waa afkaartii Nebi Maxamed ka digay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa afkaartii Nebi Maxamed ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadka xambaarsani in ay yihiin dhulka korkiisa inta ku nool kuwa ugu shar badan. Waa afkaartii khawaarijta ee Nebi Maxamed ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh dhulka korkiisa wax lagu laayo inay iyagu ugu shar badan yihiin, inay naarta inta gelaysa eydooda yihiin. Haddii uu Nebi Maxamed soo gaadhi lahaa, haddaan gaadho wakhtigay soo bixi doonaanna sida Caad loo baabi'iyey baan u baabi'in buu nebigu uri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dadkana wuxuu tilmaamay inay ugu khayr badan yihiin dadka kuwaa la dagaalamo, dabcan markay xoogaystaan oo bannaanka u baxaan. Afkaartii noocaa ahayd ee Nebi Maxamed saa uga digay axaadiista mutawaatirka ah, afkaartii noocaa ahaa weeye afkaartani laydinku qarinee la leeyahay alsaadicuuna bilxaqi hoosteeda ku jirta. Marka ha rogmanina, khaasatan da'yarta oo maanta aafada haysataaye ay noqotay cid kastoo qaylida inay iska dabayaacaan ayagoon garanaynin waxay yihiin. Soo ma ogidin aakhiru zamaanka sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, shaytaan intuu mara bini aadan kuu soo gashado oo hebelkii aad taqaanay isu soo kaa ekaysiiyo, isu soo ekaysiiyo oo uu kula fadhiistoo kuu warramo, inaad ka tegi, inuu kaa tegi, oo markii lagu yidhahdo waryaa kula joogo, war ninkii hebel ahaayoon aqaanay oo nin magaciisa laakiin suuraddii ninkii hebel ahaa baa ila fadhiyo intaa ii sheegay. War shayaaiin baa ka soo baxaya, muxuu ahaayey warbaahintan iyo barahan laysugu yimaada iyo nin kastoo ka soo baxiyo koox kastoo ka soo baxdaba haddaad daba yacdaan, maalinta dambe shaydaankiioo sidiisa u mutaxan baa isa soo taagi ya oo maro sheekh soo gashada.
Sidaas daraaddeed waxaan la daba yaacayo ha la yska xaqiijiyo. Qodob kale qabsadoo afkaarta noocaasa taariikhiyan marka dib loo raaco waa madhalays. Afkaarta khawaarijta iyo takfiirku waa madhalays. Ummadda shar mooye khayr kuma soo kordhiyaan. Bal taariikhda dib u raac. Maalinkii saxaabadii nebigu sal alla alay waslam ay gaalo kusii jeedeen oo la dagaalamayeen, saxaabadii bay laayeen. Saxaabadii bay intay gaalaysiiyeen bay laayeen. Ummadda muslimka inay laayaan oo gaalaysiiyaan oo dhiiggooda bannaystaan mooye khayr kaloy taariikhda ummadda ku soo kordhiyeen lama hayo. Su-aal baad isweydiin kartaan si fudud. Su-aashu waxay tahay 40kaas sanee wadaadadani ay leeyihiin xarakadani waan qarsoonay oo caalamkaan indhaindhaynayno kor baan ka fiirinayno, ya 40kaas sano maxay qabteen? Bal isweydiiya. Aaway masaajidkay dhiseen? Aaway agoontay u gargaareen? Ya aaway jaamacadahay dhiseen? Aaway gabdhahay xijaabeen? Aaway diintay faafiyeen? Dhowr wadaadoo 40 sano kadib intay isa soo taageen, 40 sanaanu adduunka kor ka fiirinayna. Oo kor markaad ka fiirinaysa maxaa qabanaysa? Waa fikir caqiim ah, waay fikir caqiima ma dhalaysa waay, wax ma keeno waxna ma kordhiyo, laakiin axkaam buu meesha la fadhiya. Waa gaal, diintaa laga baxay, halkan intaasaa lala fadhiya, marka natiijo ma keeno. Markuu intaa ka sii kordhana, saan idiin sheegay, cidda uu ku wajahan yahay, uu laynayo, dhiiggeeda daadinayo, dalkuu burburinaya waa muslimka. Meel fog aadi maayo. Marka afkaarta noocaasa natiijo ma leh. Weliba waxaa aad iyo aad isweydiin u leh tawqiidka iyo wakhtiga hadda xarakadan la cilaamiyey iyo meesha laga cilaamiyeyba shaki badan bay abuuri kartaa. Xaggee laga cilaamiyey? Ya waa Masar. Marxalada iyo wakhtiga hadda Masar ay ku jirto maxay tahay? Ururadii iyo xarakaadkii ay gaaladii u yaqaaneen qunyar socodka, ya kuwii baa hilfaha loo laabaya oo sujuudta ka buuxo qaxay. Waa kuwii qunyar socodka loo yaqaanay ee u yaqaaneen gaalada iyo wixii la socdo. War kuwii sida ahaa marka heerkaa la marinayo, mid rumaysan dowladdan inay gaalo tahay oo shacabkani gaalo yahay, yaa intuu Qaahira ka istaagay buu warkii cilaansaday. Ya gaalaa tihiin ayuha annaas, nadcuukum bidacwatin waaxida wamaquulatin waaxida, ucbudu allaha maa lakum min ilahin hayru. Ya xaggee wey? Waa Qaahira, waa Masar. Marxaladii hadda maraysana waa ogtihi. Soo shaki weyn ma abuuri karto. Weliba waxaad ogtaan ururada noocan oo kale ah gaaladu say u isticmaalaan way yaqaanaan, sida dhallinyarada loogu lugooyana waa la yaqaanaa, sida loo tajniidiyo oo loo isticmaalo dadkeeda loo shaqaalaystona waa la yaqaanaa. War la yaqaano waay. In badanoo ka mid oo dhallinyarada hadda dab ku daadinaysana waa barnaamij mukhtalaqoo la abuuray waay, korkana shaati ka xidhan, islaamkii baan soo celinaynaa, diinta islaamka ha la raadiyo, in ilxukmu ilaa lilah, waa shaatiga la xidhay. Hoostana maxaa ku jira? Abeesooyin baa ka buuxa. War abeesooyinka inaydan cunin, qaar fara badan baa baaba'aye, nimayo ha rogmanina. Dardaarankaygu waxa weeyaan marxalad adag baa la marayaa, ruuxa muslimkaana u baahan yahay tilaabada uu qaadayo inuu 100 goor ka fiirsado. Haddaad ka fiirsan weydo, laa taluumanna ilaa nafsak. Hal qodob baad ku badbaadaysaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala: cilmiga sharciga barta, culimadana ku xidhnaada. Dardaarankaygu ugu dambayntaa waa waad arkaysaan waxa lumiyey dadkanaad arkaysaan waa wiil yaroo jaahila waa soo ma, wiil yaroo dhowr iyo 20 jir ah oo haddana aqoon sharciga aan lahayn. Soomaynaa soo maray taarikhda markaynu ka hadlay, aqoon sharci aan lahayn, dhowr iyo 20 jir wey, khibrad ma leh, waayo aragnimo ma leh, aqoon sharciyana ma leh. Kuliyati zaraac iyo wuxuu ka baxay muxuu ahay, wuxuu baranaya weliba meel intuusan gadaal danbuu ka bartay. Ninkaasaa fikirka takfiirka iyo hijrada ninka balwareeyey, bisleeyey ururka waa ninkaas. War Ilaahay baan idinku dhaariye, ma waxaasaa wax diin laga dhigan karaa? Waxaas diin lagama dhigan kare, hadlugu ina khatarna ha isgelinina.
Jahliga waa shayga ugu horreeya sababta u ah iyo xamaaska wada socda lugooyada noocan oo kale ah. Saas daraaddeed wax barta oo diinta barta oo fadhiista oo aqoon yeesha oo usuushii u laabta oo kitaabka iyo qur'aanka iyo saxaabadii iyo salafkii iyo fahamkoodii u laabta. Halkaas way badbaadadu meeshay ku jirto. Culimadana ku xidhnaada, xataa haddaadan aqoon lahayn. Culimmadu ummaddu leedahay ee lagu yaqaano alla kacabsiga iyo aqoonta lagu yaqaano, kuwaa ku dheg, xaggay mareen, waad badbaadi. Xataa haddaadan aqoonteedii lahayn, ninka aqoonta le qabso. Ibnulqayim caleyh raxmatullah waa ka ku gebagabeeyo, dadka saddex buu ka dhigay. Intanaan idinku soo gabagabaynaya, saddex buu ka dhigay. Wuxuu yidhi nin waa nin indhalahoo indhihiisa ku socda, ninna waa nin aan indho lahayn laakiin usha loo hayo, ninna waa nin aan indho lahayn laakiin iska hagabsanaya. Ninka indhaha leh indhihiisa ku socda waa caalimka diinta yaqaana waay. Ninka aan indhaha lahaynee indhoolka ah ee usha loo hayana waa ninkaan aqoonta lahayn laakiin nin caalim ah daba socda. Labadaasi way badbaadayaan. Ninka aan indhoolka ah ee iska hagabsanaya iska qasbanayana waa jaahilka isagu doonayo inuu jidka iska maro. Mid afraadoo ka daran baa jira. Yuu yahay? Waa mid indhala oo mid sidiisoo kalea usha u dhiibtay. Haddaad indhala'aan tahay laakiin aad adigu iska hagabsanayso, taxadarkaagaad qaadan sooma war waad indhalada is ilaali baad dhihi moogta, adaa isku tashan. Laakiin haddaad indhala'daho mid adigoo kalea usha u dhiibatay, soo haadaarun kaa tuurimaya, taxadarkiina xataa waad lumin. Sidaas daraaddeed dadkan aqoon la'aanta dadka iska daba dhigtay waa indhool uu indhool hagayo waay. Waana afarta xaalo midda ugu xun. Warka gabagabadiisu waxa weeye Allah ina sugo. Allahuma ya muqalib alquluubi thabbit quluubana cala diinik. Allahuma ya muqalib alquluubi thabbit quluubana cala diinik. Allahuma ya muqalib alquluubi thabbit quluubana cala diinik. Allahuma ya musarif alquluubi sarrif quluubana cala taacatik. Wasubxaanaka allahuma bixamdika nashhadu an laa ilaha illa anta nastaqfiruka wanatuubu ilayk.